Ciidamada dowladda Suudaan ayaa gacanta ku soo dhigay 22 ruux oo Soomaali ahaa oo kusii jeeday dalka Liibiya, kuwaasoo ku safrayay lamadegaanka oomanaha ah ee u dhexeeya Liibiya iyo Suudaan. Tahriibayaashan ayaa gacanta lagu soo dhigay wax yar kadib marka ay soo gaareen magaalada Alfashar ee xarunta u ah waqooyiga gobolka Daarfuur ee galbeedka Suudaan. Taliyaha gaaska lugta lixaad ee magaalada Alfashar, Jenaraal Ashraf Al Rufaaci, ayaa u sheegay warfidyaanka in hoggaanka sirdoonka ciidanka taabacsan garabka lixaad ee militariga Suudaan ee ka howlgalaya waqooyiga Daarfuur ay u suurta gashay in gacanta ay ku soo dhigaan 22 ruux oo ahaa tahriibayaal Soomaali sharci darre ku socotay iyo gaariga ay la socdeen oo uu sheegay inuu ahaa nooca Land Cruiserka loo yaqaano. Jenaraalku waxa uu sheegay in dadkani tahriibka ah ay hagayeen koox mukhallasiina oo dadka tahriibisa, oo uu ku tilmaamay inay yihiin silsilad isku xiran laga soo bilaabo dalalka Kenya, Uganda, Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Qaar ka mid a mukhallasiinta lagu soo qabtay intii uu socday howlgalka ciidanka Suudaan ay fuliyeen ayaa la rumaysan yahay inay yihiin koox tahriibayaal ah oo dadka ka soo gudbin jiray laga soo bilaabo waqooyiga Daarfuur ilaa iyo Liibiya laga yimaado, islamarkaana ayba yihiin shabakad isku xiran oo weliba wakiilla ku leh qaar ka mid a waddamada Yurub. Jenaraal Ashraf Al Rufaaci sidoo kale waxa uu tilmaamay in toddoba ka mid a mukhaabaraadka Suudaan ay gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan kooxda wax tahriibin jirtay oo ay ku jiraan koox Soomaali ah, wuxuuna xusay in kooxdan wax tahriibisa dib loogu celinayo dalalkooda. Bishii lasoo dhaafay ee Agosto ayay ahayd markii ciidanka sirdoonka militariga Suudaan ay fashiliyeen iskudayga tahriibinta 26 ruux ay ku jiraan 24 Soomaali ah iyo laba Kenyaan ah, kuwaas oo marayay gobolka lagu magacaabo Umukadadata, bariga Alfashar, dhankiisa bari ee xarunta wilaayada waqooyiga Daarfuur. Inta badan tahriibayaasha ka socdaala wadamada dhaca bariga qaaradda Afrika ayaa marin waxa u ah saxaraha u dhexeeya Liibiya iyo Suudaan, halkaas oo ay kala kulmaan dhibaatooyin badan oo ay ugu horreyso xabsi, jirdil iyo weliba in lagu sii daayo aakhirkii madax furasho maaliyadeed.